Maamulka gobolka ka degmada Burco iyo qaar ka mid a madaxda laamaha dowladda ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay maktabad akhris oo labaad ay yeelanaysa magaalada Burco, kaasi oo laga hirgelinayo xaruntii khayriyadda magaalada Burco. Maamulka gobolka ka degmada Burco ayaa ugu baaqay qurba joogta iyo bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay kasoo qayb qaataan maktabadda akhriska ee laga hirgelinayo magaalada Burco.
Library-gii labaad oo aan filayo insha Allah inuu noqon doono library baaxadiisu aada u weyn tahay. Dowladdana aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddidii Burco Library ee intaa daba socotay. Dhowr sannadood ayay arrintanina soo socotay. Anigoo haddaan ku hadlayo magaca qurba joogta reer Togdheer, in badan ayaanu arrintan soo wadnay. Maasha Allah, alxamdulilah baan leenahay inay maanta noo hirgashay oo dowladdiyo isu dhanina ay maanta halkan u dhagax dhigayso. Reer Togdheerna waxaan leeyahay dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedana inay kasoo qayb galaan contributionka loo samaynayo Burco Library. Dhalinyaradana waxaan leeyahay tacliintu waa horumarka.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay in maanta loo dhagax dhigo dhallinyarada iyo dadka waxbartay librarygii labaad ee Burco, waxaanu leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Togdheer, aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan idinku hambalyeynaynaa maamulka dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka, qurba joogta iyo cid kasta oo hawshan qabanqaabisayba.
Iyadoo madaxdii gobolkuna xaadir tahay oo inoo dhexgaxdhigayaan muddo badan rajo aynu sugaynay, ka dhallinyaro ahaanunbaan anigu maanta leeyahay aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo hawsha soo gashay oo dabada ka riixday, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Mahad gaara waxaan siinayaa dhallinyarada Burco oo in badan marka meelaha isugu nimaadno mar kasta waxay dhahaan dhul baynu la'nahay. Dhallinyaro, dhulkii maanta waynu helay, waxaan u baahanay uun inaguna inaynu qaybteenni ka qayb qaadano.
Yaalo aqoontu waa shay muhiim weeye, war aqoonta ha lagu dadaalo, Ilaahayna farayo.
Sheegayaa horta marka horeysa nimanka bixiyey ee ku deeqay, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu saaro ayaan Ilaahay uga baryayaa. Dadka ku ballan qaaday inay dhisaan oo iyaguna ka qayb yihiin na waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro iyo qof kasta oo ka soo qayb gala. Waxaan u sheegayaa qurbajoogta iyo maxay ahayd qolqoljoogta iyo baac mushtariga iyo qof kasta oo wax kari kara oo khayr raba, waa sadaqa jaariya.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo madashan lagu dhagax dhigayo library-ga labaad ee ay yeelanayso magaalada Burco. Waxaanu garanaynaa muhiimadda iyo qiimaha ay ardayda u leedahay rugta noocani. Wasaarad ahaana diyaar baanu nahay inaanu kaalinteeda ka qaadanno haddii Ilaahay idhaahdo marka dhismuhu dhammaystirmo.
Dadweynaha reer Burco ee daneeya, dhallinyarta danaysa library-gan cusub oo ah kii labaad oo maanta walqashiisu halkan tahay, goobtan maanta la taagan yahayna Burco way garanaysaa asalkii hore qadiimiga ahaayeen, waxa weeye khayriyadii weyneed ee magaalada Burco.
Inaanu ku dhagax dhigi doonno library-gii labaad ee ay Burco yeelan doonto. Library hore ayaa jira halkaa Sheekh Yuusuf ku yaala, dhalinta halkaran ay gacanta ku hayso, laakiin yar oo aan baahida loo qabo library aan daboolin. Library-gan waa library-gii labaad buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Togdheer iyo gobollada kale waa ku intifaaci doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taagannahay ee maanta library-ga aan ka dhagax dhigayna waa khayriyadii hore ee magaalada Burco. Waxaan ugu talagalnay inaannu laba shimbirood dhagax ku wada dillo, iyadoo aan laga saaraynin magacii khayriyadda meesha laga saarayn, oo in ka mid ah oo xaggan u soo jeeda khayriyaddiina loo isticmaali doono. Ayaa dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laba dabaqa haddii Ilaahay ka dhigo oo sare oo loogu talagalay dhallinyarada iyo dadka wax akhriya inay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa maanta farxad gobolka Togdheer u ah, degmada Burco u ah, inaynu library-gii labaad ka samayno khayriyaddii Burco oo inoo mataanaysay, oo geesna khayriyaddii ka ah, geesna library ka ah. Aynu dhulkaa ballaanana ku fadhido aynu ka faa'idaysanay. Gacaynkaa tahay waxaa inagu waajiba dhallinteenna inaynu u baadi doonno meeshay wax ku akhrisan lahayn. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryay in miisaanka xasanaadka ugu daro inta qurbajoogga ah ee u sacyiday, ee hawshan gashay, ee ka soo shaqaysay iyo qolqoljoogga ku ayiday intaba aad baan ugu mahadnaqaya degmada iyo golihiisa deegaanka iyo xogeyihiisa bogcaddan keenay in laga dhigo library-gii.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.